Maanta waxaan baaq u jeedinayaa governor Gaarisa County, Nadiif Jaamac. Annaka adoo xabad nagu dhufataa naloo qaate. Hadda meesha aadna gaarsiisay, annaka waa nafnaxne, nafta maba rabnabo, noolal iyo dhimasho iskuga mid bay noo tahay. Dabka abaartan jirto, kuleelkan jiro, dhibkan jiro, rafaadkan jiro, nin walbaba cid iyo ilmi iyo waalid la xiriiraan yaa dabka ka damisay. Adigana dabkaada annakaa kuu shidnay, annakaa governor adiga kaa dhignay. Markaan governor kaa dhignay, inaad annaka nagu soo kacdo oo aad suuqa naga dudumiso, aad nagu soo kacdo, haddana guryahayna baad rabtaa inaad qaadato, shaqadana waad naga tirtay. Midaan kaa oggolaanayna ma oho. Geeri baan ka xignaa. Hal mar baa la dhashe, hal mar baa la dhashe, hal mar baa la dhiman. Markii campaign-ka aad ku jirtay, waxaad noogu goodisay guun baan qabaa, waxaad noogu goodisay jihaad baa jira. Jihaadkii aad bidhaaminaysay hadduu ku hayaaye, iska kaan reeb.
Ku wax bartay, xaqna ku ah ku leh inay magaaladan madaxdooda ay u adeegaan. Adigii shalay laguu soo doortay inaad dadkan u adeegto yaa maanta noqotay inaad shaqada ayba haysteen oo kaa horrayso nin horey u sii inaad ka tirto. 2 biloodaad joogtaa xafiiska. Shaqada ugu koowaad aad ka bilowda waxay inaad suuqa dumiso. Tii labaadna maanta waxay noqotay inaad dadkan shaqo ka tirto. Dadkan magaalada marti kuma aha, magaaladana qaxooti kuma aha, county kalena ma qabaan. Waddanka Kenya 47 county buu leeyahay. County walba waxaa loogu talagalay inay dadkeeda empower garayso. Waxaa leedahay wax baan tiri rabaa. Boardkii loogu talagalay ee countyga waxay leeyihiin anagana may soo marin warqadda. Su-aasha meesha taasha waxaa waay: yaa warqaddaas soo qoray? Yaa dadkan bangiyaashooda iyo systemka ay lacag ku qaadanayana ka jooji? Ayagooba deen kugu lahaa oo 2 bilood mushaar qaadanin, 3 bilood mushaar qaadanin, yaa haddana leedahay bishii dambe oo 10aad oo October mushaarna ima soo galaan? Horta waxaa fiican horta in laisku naxariisto. Madax siyaasadeed baa nahay, qaar xafiis baa ku jirtiin, xafiisaha aad joogtiinna dadkanaani geysteen. Nin maanta xafiis governor, senator, women rep, MP ku joogo asaga isgeyma laha. Dadkan markaad tirta, ma dad kalaa keensan rabtaa mise kuwaa keeni rabta iyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin? Waa wada reer Gaaris. Dab inaad damiso maxaa ku maagtay? Waxaan aaminsanahay, haddii aan soo xasuusto maalin hore bishii Sebtembar qotulooyinkiina meelaa ka keenaysiin markuu dhahaya governorga kusii jiray, inaad press conference qabato oo aad dhahday irsaaqadda Ilaahay baa haya, oo aad markaa kuura ku raadsanaysay inaad garab istaag. Maanta markaa soo gashana waxaa noqotay inaad wejiga bedelato. Waxaan rabaa inaan u sheego MCA-yaasha laga soo doorto wardyaha kala duwan ee countiga: war niman yahow, xafiiskan MCA-ga la dhaho horta bal fahma macnihiis wuxuu yahay. Inaa markii governorga uu wax marsan rabo ina nili yeerto aad shilimaadni la sii, markii maanta oo kaloo nili baahanyana ina soo garab istaageen, ani waxaan u arkaa taas waa qalad. Waxaa kaloo maqlay dad hataa secondment ku imaaday oo national government ka imaaday inaa shaqo ka tirtay. Dad baa permanent staff ah. Wax casual ee meeshan waa yaryahay. Dadkan badigood waa permanent staff. Waxaan rabaa inaan meeshan warning kaaga diro. Waxaan ku leeyahay governor, haddii Isniintii dadkan countyga payslipkooda ay soo reflect gareyn wayso bisha October, gurigaadaan kuu soo dhex fadhiisanaynaa. Hataa xafiiskaada ma aadayno, gurigaadaan kuu soo dhex fadhiisanaynaa. Gurigaada ilaa ma aad dadkan shaqa ka soclayso. Maxkamadna waan aadaynaa Isniinta insha Allah. Maanta waxaan joognaa inaan ka hadalno fikraddeena iyo xanuunka aan qabno. Isniintana court order waan soo qaadanayna. Haddii aad ka madax adeegto, gurigaadaan kuu soo dhex fadhiisanaynaa insha Allah. Dadkan waa dadkeena, county kale ma qabno. Gaarisa County a county noo ah, Wajeer baa county noo ahayn, Kitui maa county noo ahayn, Machakos a county noo ahayn. Anaga countygana waa kan. Maalinka county sharciga uu noo keenayay waxaana loogu keenay inay anaga waxna loogu qabto, inaan loogu gumaado looma keenin.
Waa la dhumaa la dhahayay. Waxa loo dhahayna inuu asaga waxna taraayo ama uu Cali nooga fiicnaadaa loo malaynayo, laakiin wuu nooga daray, wuu nooga daray aadi. Waxa loo dhahayna inuu asaga waxna taraayo ama uu Cali nooga fiicnaadaa loo malaynayo, laakiin wuu nooga daray, wuu nooga daray, aad iyo aad uu nooga daray. Intanoo islaanoo dhan iyo shaqo la'aan dhigay. Mushaarka naga maqnaa waxaa helna iska dhaafa, hataa deyntaa inuu la sii saaxiday. Annaga waxaan dhahaynaa Nadiif, hooyooyinka Soomaalida gabdhihiina baa nahay.
Shaqadeenna inuu nagu soo celiyo xaq baa u leenahay, waan shaqaysanaynay. Inuu shaqadaa inuu nagu soo celiyaan ka codsanaynaa Nadiif. Maalinta Cali uu dhahay bisha sagaalaad meesha lagu gaara waxaa cuni doonteen idinkaa garanaysiin markuuna lahaa, wuxuu ogaa waxa soo socda oo dhacaya. Isagana waan u riyaaqayna, wuxuuna dhahay irsaaqadda Ilaahay baa haya. Irsaaqadda asagaa maanta naga xiray, Ilaahay nagamuu xirin.
Dada permanent aan nahnay, confirmation letter waan haysanaa, appointment letter waan haysanaa, maxaa la boardka waan soo marnay. Annaga dad masaakiina iska nahnay oo lacagtaa yar aan maxaa la jiray aan fiirsanaynay, wax nagula tira ma garanayna. Anaka ilmo yaro ogomo oo wax hadda iskaa bixinayn dad ku saaciideynayna. Marka waxaan ka codsanaynaa anaka payslipkeena soo dhab degdeg inuu soo celiyo, insha Allah.
Dadkii waxaa ku jirta miya oo casual waa ka cisbitaalka weyn laga tiray?
Haa, dadkaasaan ku jiray.
Sababta lagaaga tiray ma taqaanaa?
Sababta liiga tiray markaas batteriga markaan maanta doonte, waxaa lii dhahay maxaa la imaataa baastaalambaagi la imaaw, maxaa lii dhahay la imaaw, maxaa lii dhahay la imaaw, maxaan jeeda shaqada lagu qoray la imaaw.
Wixii dhanna waa haysataa?
Haa, isbitaalkan ku jabay waata gacantay afaana waa kaa wixii dhan waan haystaa. Markaasoo hadee abtigeyna abtina waa iita hooyaday baa cidda ka dhalatay. Markaasoo adiga baan ku kaabingareeyey, masalaaniyaan ka soo riday.